27-kii bishii Janawari ee aynu kasoo gudubnay ee sanadkan 2026, wicitaan ayaa soo gaaray xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Habar Khadiijo. Wicitaankaas oo uu soo diray sargaal dhinaca xuraanka ee hay-adda ka tirsan ayaa madaxda sare ee hay-adda waxa uu ugu sheegay in uu hayo islamarkaana uu dul joogo macluumaadka la xiriira horjooge Al-Shabaab muhiim u ah, kaas oo hay-addu muddo dhowr iyo toban sana ah ay ku raad joogtay. Isla markiiba taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu amray in howlgal qorshaysan sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado. Howlgalkaasna tallaabadiisa koowaad waxa uu taliyaha ugu amray saraakiishii howshan fulinaysay ee uu u xilsaaray oo ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka gaashaan ee NISA in marka koowaad horjoogahaasi nolosha lagusoo markaasi lagu soo qabto, haddii arrintaas ay suurogeli weysana meydkiisa markaasi lasoo bandhigo, gaar ahaanna in la toogto. Waxaana markiiba howlgalkaasi ku dhaqaaqay ciidanka gaashaan ee NISA hoostaga, howlgalkaas oo ay ka fuliyeen halka la yidhaahdo Daniga Baalow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Waxaa lagu toogtay horjooge sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, gaar ahaanna u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda gobolka Banaadir. Haddaba horjoogahaasi kumuu ahaa, deegaan ahaan halkee ayuu ka soo jeedaa, goormo ayuu ku biiray Al-Shabaab, intii uu Al-Shabaab ka tirsanaana mas-uuliyadaha kala duwan ee uu soo qabtay muxuu ahaa? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa xogtaasi oo idil ee soo dhawaada daawadayaal. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa 27-kii bishii aynu soo dhaafnay waxa ay howlgal ka fuliyeen halka la yidhaahdo Daniga Baalow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana guri ku yaala halkaas ayay ciidanka gaashaan ee NISA waxay ku toogteen horjooga sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Axmed Dhubad Xidig, Al-Shabaabna ay u yaqaanaan magaca Sheekh Aadan Dheere. Horjoogahan Al-Shabaab waxa uu u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Banaadir, muddo dheer ayuuna howshaasi wakiil uga ahaa, maadaama arrin maaliyadeed uu markaasi ku howlanaa, islamarkaana baadda iyo sidaas oo kale boobka shacabka Soomaaliyeed uu wakiil uga ahaa Al-Shabaab. Hay-addu mas-uuliyad ayay iska saartay oo muddo dheer ayay ku raadjoogtay, ugu dambeyntiina waa ay soo gebagabeeyeen noloshiisa 27-kii bisha. Haddaba horjoogahan goormo ayuu ku biiray Al-Shabaab, halkee ayuuna uga soo shaqeeyey Al-Shabaab intii uu ka tirsanaa, qabiil ahaanse halkee ayuu kasoo jeedaa? Horjoogahan waxaa la xaqiijiyey oo hay-addu ay soo bandhigtay in sanadkii 2008-dii uu uga biiray Al-Shabaab degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana uu Al-Shabaab ku biiray markii maleeshiyaadku ay la wareegayeen gacan ku-haynta Gurceel, intii halkaas aanay ka farumuroojin culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Xilligaas ayuu markaasi ku biiray, deegaan ahaanna isla degmada Gurceel ayuu kasoo jeedaa. Muddadii uu ka tirsanaa Al-Shabaab waxa uu wakiil uga ahaa gobollada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Inta badanna waxa uu kala shaqeynayay dhinaca maaliyadda, marka laga tago muddo kooban ama xilliyo kooban oo Al-Shabaab howlgallo weerarada ay fulinayaan uu kala qayb qaadan jiray. Dhowaan ayay Al-Shabaab usoo wareejiyeen gobolka Banaadir oo maaliyadda ayuu wakiil uga ahaa. Markii la magacaabay taliyaha NISA ayuuna waxa uu qaatay go-aanka ah in dhinaca maaliyadda lagala dagaalamo Al-Shabaab. Markii dagaalkaasi hay-adda NISA ay bilaabaysana saraakiisha ugu horreeya ee liiskooda la helay ayuu horjoogahani ka tirsanaa. Ugu dambeyntiina waxaa lagu guulaystay in 27-kii bishan lasoo gabagabeeyey noloshiisa. Ciidanka gaashaan markii ay guriga horjoogahan uu ku dhumaalaysanayay dul tageen, ugu horreyn waxay isku dayeen in nolosha ay ku qabtaan, laakiin waa uu dagaalamay. Arrintaas ayaana kaliftay in ay toogtaan oo noloshiisa gurigii uu kaga dhumaalaysanayay Daniga Baalow ee gobolka Shabeellaha Hoose ay kusoo gabagabeeyaan. Horjoogahani waxuu ka mid yahay horjoogayaasha muhiimka u ahaa Al-Shabaab ee noloshooda lasoo gabagabeeyey, gaar ahaanna maadaama uu qaabilsanaa arrin iyaga muhiim u ahaa, dhabarjab ayay ku tahay marka loo fiiriyo maleeshiyaadka oo bilihii lasoo dhaafay la kulmayey duqeymo dhinaca cirka ah, in halkii ay ka noolaayeen ee ahaa dhinaca maaliyadda iyo baadda dadka shacabka Soomaaliyeedna qofkii u qaabilsanaa maanta lasoo abjaray. Arrintaas oo dabcan guul weyn u ah dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada oo uu dhibaatooyin ku hayo horjoogaha.